Ma tarayso ororod markii xeerihii fandhaalka la tagaan.
Waxaa sidoo kale aad dhegaysan doontaan barnaamijkii qurba joogta ee toddobaadkan oo ku saabsan qurba joogta iyo kaalintooda siyaasadda Soomaaliya.
Howlaheed in lasoo nooleeyo, lasoo kiciyo, wax badan uma baahna. Waxayna la tahay hadda, maxaa la yidhaha, dowladda cusub inay hawshaas ay iska saaraan mas-uuliyad weyn, maadaama ay Somali Airline ka mid tahay symboliska ama calaamadaha qarannimada dalka Soomaaliya ay ka mid tahay.
Qodobadaasi iyo warar kale ayaan idinku haynaa idaacadda caawa iyo dunida. Intaasoo dhan waxaa ka soo horreeya warka caalamku aan idin akhriyo. Sheekh Yuusuf Al Qardaawi oo ka mid ahaa culimmada ugu caansan Islaamka ayaa maanta geeriyooday isagoo ay da'diisu ahayd 96 sano, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay bartiisa rasmiga ah ee Twitterka. Sheekh Yuusuf Al Qardaawi oo u dhashay dalka Masar islamarkaana ahaa hogaamiyaha ruuxiga ah ee ururka Ikhwaanulmuslimiin ayaa sannadihii dambe waxa uu fadhigiisu ahaa dalka Qatar. Sheekha ayaa aad u dhaliili jiray madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi. Alqardaawi ayaa dibadjoog ahaan ugu noolaa dalka Qatar wixii ka dambeeyey markii militariga dalka Masar ee uu hogaaminaya Al Siisi ay afgembiyeen dowladdii ay hogaaminayeen Ikhwaanulmuslimiinka. Alqardaawi ayaa waxaa la maxkamadeeyey oo xukun lagu riday isaga oo dalka dibadda uga maqan. Waxa uu barnaamij caan ah ka qaban jiray telefishinka Aljaziira isaga oo ka hadli jiray arrimo siyaasadeed oo muran badan. Iiraan ayaa xirtay in ka badan 1200 oo mudaharaadayaal ah, sida ay saraakiishu sheegeen Isniintan maanta ah. Howlgalka halista ah ayaa waxa uu dhacay 10kii habeennimo, kaasoo ka dhashay qalalaaso cara leh oo ka dhalatay dhimashada haweeney Kurdisha oo lagu magacaabo Mahsa Amini oo ay gacanta ku hayeen booliska anshaxa. Ugu yaraan 41 qof ayaa la dilay iyadoo dalka Iiraan ay si xoog leh u daadguraysay ciidamada ammaanka oo ka hortegaya mudaharaadyada ka dhacaya waddanka oo dhan, kaasoo ka dhashay dhimashada Amini oo ahayd 22 jir, kadib markii la xiray iyada oo lagu eedeeyey inay jabisay xeerka adag ee Iiraan ee xijaabka iyo dharka suuban. Xiisadda ka dhex aloosan Jamhuuriyadda Islaamiga ah iyo waddamada reer galbeedka ayaa kor u kacday kadib markii Jarmalku uu u yeeray safiirkiisa Iiraan maalin kadib markii Midowda Yurub uu ka dhiidhiyey, sida hadalka loo dhigay, adeegsiga baahsan ee xoogga ah. Tahraan ayaa iyadana waxa ay u yeertay ergeygeeda u jooga dalka Ingiriiska iyo Norway. Maraykanka ayaa uga degay dalka Ruushka cawaaqib xun, sida hadalka loo dhigay, haddii uu weerar nukliyeer ah ku qaado dalka Ukraine. Sidaasina waxaa Axaddii yidhi la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Joe Biden, Jake Sullivan. Isagoo ka hadlayay barnaamijka la yidhaahdo Toddobaadkan ee shabakadda ABC ayaa waxa uu sheegay in saraakiisha Maraykanku ay si gaar ah ugu sheegeen saraakiisha Ruushka in Biden, sida hadalka loo dhigay, uu si cad uga jawaabi doono haddii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu weerar nukliyeer ah uu ku qaado dalka Ukraine. Hase ahaatee ma uusan sheegin sida Maraykanku uga jawaabi doono. Sullivan ayaa dhinaca kale waraysi kale oo gaar ah waxa uu ku sheegay barnaamijka NBC, barnaamijkiisa la yidhaahda Meet the Press, in Ruushku uu si fiican u fahamsan yahay waxa uu Maraykanku kaga jawaabi doono adeegsiga hubka nucleerka ee dalka Ukraine, sababto ah, buu yidhi, waanu u sheegnay. Cawaysi wanaagsan ayaan mar kale hawada idinka leenahay meel kastoo aad naga maqlaysaan. Aan ku bilownay, hay-adaha gargaarka ayaa ka digaya in xaaladda abaarta ee ka taagan dalka Soomaaliya ay sii xumaanayso, iyadoo horeyna loo sheegay in bisha soo socota ilaa bisha Disembar ay suurtagal tahay in meelo ka mida waddanka ay macluul ka dilaacdo. Haddaba sidee ugu habboon ee wax looga qaban karaa dhibaatada abaarta? Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa goor dhoweyd magaalada Muqdisho ka soo diray wariyaha VOA-da Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste.
Qaar ka tirsan siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo ururada bulshada rayidka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay sida wax looga qaban karo xaaladda abaaraha ee ka jira meelo badan oo ka mid ah dhulka Soomaalida iyo qulqulka dadka barakacayaasha ee ka soo tegaya deegaanadii ay ku noolaayeen.
kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey si isdaba jooga u soo gaarayay duleedka Muqdisho. Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho.
Wararka aan helayno waxay sheegayaan in dad fara badan oo ka soo qaxay ama ka soo tegay abaaraha iyo dhibaatooyinka gobollada ka jiro inay magaalada Muqdisho soo gelayaan. Dadkaasi oo isugu jiro dad waayeel iyo caruur iyo haween iyo rag intaba isugu jiro, waa aaday u diifaysan yihiin. Abaarihii ka soo carareen gobollada ku dhow dhow ilaa iyo Koonfur Galbeed, Baydhabo, ilaa dhulkan kale Buur, ilaa Wanlaweyn, dhulkaasoo dhan dad badanaa ka soo hayaamay oo soo gelaya magaalada Muqdisho. Dadkaasina waxay u baahan yihiin gurmad deg deg ah oo lala gaaro. Haddii aanay gurmadkaasi deg dega helinna, runtii dad badanaa maaragtay dhimanayo. Dhibaatadaas marka waxaan dadka Soomaalida, gaar ahaan dadka Muqdisho ku nool oo weligood hormuud ka ahaan jiray taageeridda dadka masaakiinta ee tabaalaysan xiliyadan oo kale abaaruhu ay dhacaan, waxaan ugu baaqi lahaa ganacsatada hadday yihiin iyo ardayda jaamacadaha iyo iskuullada iyo dadkoo dhan in dadkaasi lasoo dhoweeyo, gargaar deg dega loo fidiyo inta ay ka soo gaarayso macaawinooyinka baaqa loogu baaqay.
Cabdiraxmaan Diinaari ayaa sidoo kale tilmaamay in hadalkii uu madaxweynaha ka jeediyey golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee indhaha caalamka ku soo jeedin doonto xaaladda abaaraha Soomaaliya.
Arrinta kale oo muhiimka oo aan isleeyahay waxbay ka tari doontaa waa khudbaddii uu madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ka jeediyey General Assemblyga ama kulanka guud ee Qaramada Midoobay, oo indhaha adduunka uu ku soo jeediyey si weynna ay meediyaha caalamku ay si weyn uga hadleen. Iyadana waa isleeyahay. Sidoo kale wuxuu kala hadlay dowladda Maraykanka oo hadda war ay soo saartay 886 milyan ay sanad gudihiis ugu deeqday. Gaar ahaan waxay tilmaameen in ay abaaruhu ay ugu deeqeen 700 oo milyan oo lasoo marsin doono USAID. Waxaa kaloo jira ergeyga gaarka ah ee uu madaxweynuhu u magacaabay arrintan abaarta, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo isagana howl muhiim ah oo aad maaragtay u fiican uu wado. Wuxuu kulamo kula yeeshay Qaramada Midoobay lafteeda, hay-adaha gargaarka iyo dalalka iyo shakhsiyaadka maaragtay magaca ku leh oo wax qaban karo. Ilaahay baa wax qaban karo. Waxaana socoto, hase yeeshee inta ay soo gaarayaan macaawanooyinkaas waxay u baahan tahay in dadka la gargaaro.
Xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka ayaa aaminsan in abaaraha jira lagu xallin karo oo keliya in dowladdu ay ka yeelato qorshe qaran, sida ay ku warramayso Duniye Maxamed Cali.
Waxaa wax looga qaban karaa, sida aniga aaminsanahay, laba arrin in wax looga qaban karo. Midna waa mid deg deg ah oo waa tan mar walba dhacdo, oo markii wixii dhacaan oy abaartii dhacdo oo muddo ay qaadato in micnaha wixii la dhaho emergencyga waxaa la leeyahay oo markaas la carcararo oo la taa waa loo baahan yahay weli, sababta oo dadkii maadaama ay la-anayaan uma baahna micnaha waxqabasho in lala sugo. Markaas waxay taagantahay arrinta, markii ay taagantahay taas horta in la qabto waa muhiim oo laga hortago macluushaas intay dadkii dunyadii baabi'inin. Degdegaas sayta waa loo baahanya, laakiin degdegaas ma anfacayo in sanad walbaba aa la dhaho abaaraa dhacday ee dadkii gurmanaya. Dadkii abaarta already wayba haysaaba, dadkii mar kastaba way haysaa, sababto ah haddii aan la xalinin waxa abaarta keenaya ama dhalinayo, xal haddaan loo helin oo waxa koosiska aan xal loo helin, waxba ma tarayso ororod markii xeerihii fandhaal kala tagaan. Waxay u baahan tahay abaarta qorsho qaran in laga sameeyo.
Afar xilli roobaad oo ay baaqdeen roobabkii di'i lahaa ayaa keentay in Soomaaliya ay ka dhacdo abaar xajmigeedu aad u weyn yahay, waxaana taasi ay saameyn ku yeelatay maciishadda iyo qudaarta lagu iibiyo suuqyada magaalooyinka dalka.
Run ahaantii wadanka waxaa ku dhufatay abaar oo xajmigeedu aada u sareeyo oo ballaaran, taas oo ka dhalatay afar xilli roobaad oo xilligoodii ku imaan waayey, islamarkaasna la waayey. Gobolada dalkana inkasta oo lagu kala badan yahay, haddana si guud waxaa u saameysay abaar daba dheeraatay oo la sheegayo in mid iyadoo kale ah la arkay 40 sano ka hor. Sidoo kale Waxyaabaha xusida mudan in la sheego waxa ay tahay in abaartu ay saameyn weyn ku yeelatay deegaamadii iyo goboladii dhulbeereedka ahaa, kaas oo dhammaantood ama intooda badan wax soo saarkooda la gaarsiin jiray gobolada kale ee dalka, hadday ahaan lahayd khudradda iyo cunooyinka dalagyada noocyadooda kala duwan deegaamadii ay kasoo baxayeen ayaa waxaa xusid mudan in abaartu ay saameyn ku yeelatay, islamarkaasna la arkayo dadkii beeraleyda ahaa oo tabcatada ahaa oo barakacaya oo kusoo qulqulaya xeryaha qaxootiga. Goboladaasna waxaa ka mid ah oo aanu ka xusi karnaa sida la arkay gobolada ku tirsan webiga Ganaane iyo gobolada Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka. Run ahaantii arrintaas saameynteedu waxa ay gaartay oo laga dareemay suuqyada wadanka oo maciishadii ama khudaartii iyo dalagii uu noqday mid aada u qaaliyoobay.
Si kastaba ha ahaatee, abaaraha dalka ku dhuftay ayaa saameeyey dad iyo duunyo fara badan, waxaana maanta Muqdisho ka furmay shir looga hadlayo sidii looga jawaabi lahaa xaaladaha bani-aadminimo ee ka dhashay abaaraha Soomaaliya, kaasay ka qayb galeen ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo xubno ka tirsan saaxiibada Soomaaliya. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Mahadsanid Qoyste. Dhinaca kalena, abaar ka timid biyo la'aan ayaa saamaysay xoololeyda gobollada Soomaalida ee waqooyi bari Kenya. Dadka xoololeyda ah ayaa waxay ugu baaqeen maamulada deegaanka iyo dowladda Kenya in gargaar loo fidiyo oo lala soo gaaro, sida uu kusoo warramayo wariyaha VOA-da Maxamed Faarax Shire.
Inta badan dadka ku dhaqan goboladani waqooyiga dalkani Kenya, gaar ahaan gobolka waqooyiga bari dalka Kenya, goobaha ay biyaha ka raacdaan waa haro waaweyn oo dowladdu ay u qoday iyo weliba dadka qaarkood si iskooda kuwo ay u samaysteen ceelal dowladdu ay samaysay iyo weliba dhoobiyada mara deegaanka Gaarisa iyo Mandheera. Xiliyadan kuleylka xoola dhaqatada intooda badan waxay u soo hayaamaan biyana u soo raadsadaan goobaha ay isleeyihiin in ceelal riigag ay ka qodan yihiin, matoorana ay saaran yihiin. Ciriiriga iyo zaxmiga ka jirana waxa uu keenaa in matooradu ay jabaan.
Aniga magacayda waxaa la yidhaha Cadow Shooble Xasan. Meesha hadda aan taaganahayna waxaa waaye Ceelduur, ceelka la dhaha oo koonfur magaalada Lafey. Ceelkaas oo naga hallaabay bishaan bisheedii kala mugdiga ka horreeyey taarikh 10 iyo walax weliba lama suubinin maalinkii iidheed iyo katookaasa caddaan ummaddii cabbaysay bar arra ma riixaanoo dulkaasa xoolihii ay u carareen. Ceelka shanta abaq layidhaah oo uracudhac asaga ka jira oo magaalada xoolaha asagana ay la cabbaayeen shali oo shali ah waa naga joogsaday. Waxaa jira oonka magaalada dhan baas haayaa. Ceelkan hallaabay keliixba ma aha, ceelasha dhanaaba kulaylkan iyo wax yeelaaba ay cilladba wada gashay.
Shacabka deegaankaasi Lafeeya waxay la hadleen laanta afka Soomaaliga VOA-da, waxay nooga waramayeen xaaladda abaarta iyo weliba biyo-la-aanta deegaankaasi ka jirto.
Arrada xaab oo xaab eh waa laga waayey. Xoolihii geedihiaa lagu kacoo la jafi hayaa, ma ariyaa, ma geelaa, ma lo'aa, wixii dhanba geed baa lagu kacay, geedihiaa la agejinahaya oo la jafi haya, xoolaha la siinhaya. Taas waxaa keentay dhibka dhulka yeella. Sidii hadda ninka aad sheegahay aaqbada laga keenay allaylaha bangal dhoonkenyaan laga keenay yaa meeshaan 2500 aa ninkii wax haysta isku iibsanhaya. Taas waa dhibaato fool xun. Meesha Lafey layidhaah dhibka hadda maanta yeelle waxaan u malaynaa taariikh dhexdaas oon dhoween oo xoolaha hay'adaha ay gogowrici jireen oo waa engegedayna ay dhihi jireen tii okol un waaye.
Waxay dadkani aaminsan yihiin in haatan arrinta ka jirta deegaankaasi ay qarka u saarantahay in shacabku macaluul ay u dhintaan xilli dhow, iyagoo sheegay in dad fara badan oo deegaankaasi ku dhaqana gudaha dalka Soomaaliya ay u hayaameen, balse iyagu naftirkooda gudaha dalka Soomaaliya gobolka Gadawaye ay ku dhibaato qabaan.
Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen aa laydhahaa. Ummaddii dhegaysanaysa saddex dhibaana haysa. Dhib waxaa layidhahaa abaar 4 sanayna soo haysaa, dunyadii way guurtay, erya ugu dambeeya waa tagay, waddanka waa ka raad qaadnay. Wixii yaraayoo soo haray oona layn haaya. Magaaladan dhexdeeda lagama cabaynin, ceelashan banaanka ay ka cabaayeen. Ceelkan ceel duuraa layidhahaa, adiga muddo bil iyo walaxaas hallawsan yahay.
Biyo-la-aanta ma aha keliya waxa ugu faraha badan ee shacabka deegaankaasi ku haysto, balse daaq la'aan ayay sheegteen in ay tahay dhibaatada kale xigto.
Annaga abaar dadeed iyo tu duunyaba waana haysaa.
Ceelkan arooraad ereg lagu kormariyaa, hal saac markaas maqan yahay astagaa ceelkii kaloos u arooray. Waxaa 50 kilomitir aska soo aroora. Erega meesha waa ku dhib qabaa, dadku waa dhib qabaa, gaajaa loo dhib qabaa. Dadka xoolihii wax raacaa lalaaya, waa gaajaysan yihiin. Xoolihii wax daaqa waxay daaqaana lalayahay. Cunto duunyo iyo tu dadeedba waa rabnaa, tu dadeed iyo tu duunyo waa unu baahannahay. Waxaana ka rabnaa Ilaahay aa laga rabaa, Ilaahay ka sokow dadkii soo dooran oo waddanka mas'uul ka ah ayaan ka rabnaa.
Maxamed Shariifaa la yidhaahdaa, odayaasha magaaladan ka mid ahay. Waxaan markaa codsi aan u dirsanaynaa markaan MCA, markaan Maxamed Aadan Khaliif oo markaa madaxweynihii gafanaha oo gafanaha ayaan markaan codsanaynaa. Dhibka meeshaan ka jira Ilaahay ma ogi, wax aamni as naga bixin kara ma ahin. Codsi deg deg horta waxaan codsanaynaa sidii odayga hadda aad sheegay waaye. Marka waxaan rabaa booyado deg deg oo laga bilaabo maantadan amaba biri maanta waaba joognaa, biri iyo saa damba booyado gurmade oo markaa adduunyada wixii noo soo heray oo soo dhaqaaqi waaye inaan markaan kabacdi aan ku waraabsanna. Taas horta codsigeeda oo deg dege national government ah iyo markaa de countiga ahaaba. Marka taas horta codsiga aad markaa de taasaan codsanaynaya in nalala soo gaara.
Isku soo celceliyo guud ahaan dowladda dalkani Kenya waaxdeeda la socodka maareynta abaaraha dalka ayaa waxay sheegtay in dad kor u dhaafay ilaa iyo 3 milyan oo gobolada waqooyiga degan ay yihiin kuwa dhibaato macluul iyo gaajo ay soo food saartay, waxayna sheegtay in si degdega looga baahan yahay hay-adaha maxalliga iyo kuwa dowladda iyo dadka wax haystaba inay oga shaqeeyaan qaab walbo dadkaasi u gargaari lahaayeen. Maxamed Faarax Shire, VOA, Garissa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Shire. Weli waxaad dhegaysanaysaan tabintayada caawa iyo dunida ee laanta af Soomaaliga VOA. Si toosa ayay idinkaga imaaneysaa magaalada Washington. Haatan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Elayska VOA. Waxaa soo diyaariyey soona jeedinaya Maxamed Colaad Xasan.
16-kii bishan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay gobolka Virginia, duleedka Washington ee dalkan Maraykanka, waxa uu sheegay in Soomaaliya ay gashay weji cusub oo dagaal, xukuumaddiisuna ay laba arrimood xoogga saari doonto.
So frontigaas waxaa la yidhaha frontiga fikirka ah, ama hadday tahay caqiide iyo diin iyo hadday tahay patriotism, lahaansho waddankan hadday tahay. Fronti waa la yaqaano, telefishino gaar ahaa ayaa dowladda u sameeyo haysaa, dadaa u xil saaranoo u taagan, culimo leh, dhalinyaro leh, bulsho rayid leh, siyaasiyiin leh, oo dadka inay la hadlaan aan ugu tala dhaqan leh, dadka inay la hadlaan aan ugu talagalno. So nimankaasi marka sidee suurtagal u tahay inaan tubooyinkaas lacagta uga socoto shalalalab aan ka xirno? Frontiga kale kaas waaye, lacagaha Shabaab ay qaataan iyo dhaqaalaha Shabaab ay abuuraan inaan joojinno waaye. Miiniska lagu joojinayo waana kala duwan yahay, waana kala horeeyaa, laakiin waa naga go'an tahay. Asbaabta safarkaygan qeybaha ugu waaweyn ay ka mid tahay un dalkan u imiday Shabaab in aanay dalka lacag ka aruursanin yaan ka shaqaynayna. Lacag la'aan haddii dadka ay magic stick ay wataan ma magic rod ay ku taataabtaan oo dadku soconaya waa la arkaya haddii aan la yidhaahdo.
Soomaaliya waxaa soo maray dowlado iyo madaxweyneyaal dhowra oo dagaal kula jiray Al-Shabaab, oo xitaa uu ku jiray Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisii koowaad. Haddaba maxaa xilligan keenay in dowladdu dadaal muuqda oo intaa la eg geliso abaabulka shacabka si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadiisii uu ka jeediyey kulanka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee New York Khamiistii lasoo dhaafay kaga jawaabay su-aashaas.
This group, which falsely claims to be Islamic, blew up.
Kooxdan ku been abuuranaysa Islaamka waxa ay qarxiyeen ceelal baahi weyn ay dadku u qabeen, waxa ay gubeen baabuur raashin sida, waxayna laayeen dad aan waxba galabsan oo markii horeba la daalaadhacayay sidii ay uga bambixi lahaayeen abaarta ba'an ee maanta dalkeenna ka jirta. Tani waa dhagar dhab ah oo ujeeddada laga leeyahay ay tahay argagaxgelin.
And intentions of the terrorists and terrorism. In a nutshell,
Isku soo wada duubo, dadka Soomaaliyeed waxay hadda aaminsan yihiin in Al-Shabaab laga adkaan karo, waana halka aan dowlad ahaan ka helayno tamarta iyo dhiirigelinta ku aadan dagaalka lagula jiro argagixisada caalamiga ah.
Hadalka madaxweynaha waxaa ka dambeeyey golaha wasiirada Soomaaliya oo soo jeediyey qorshe cusub oo lagu hirgelinayo siyaasadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee la dagaalanka Al-Shabaab.
Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa warbaahinta u aqriyay qodobadaasi toddobaadkii lasoo dhaafay.
Golahu waxa uu soo jeediyey si loo xoojiyo kaalinta siyaasadda ee amniga qaranka in golaha amniga qaranku uu yeesho kulamaan caadi ahayn oo u gaar ah, kaasi oo hagi doona howlgallada dalka looga xoreynayo argagixisada. Qodobka labaad, waxa uu go'aamiyey golahu in la dhiso guddiga abaabulka iyo isudubaridka howlaha dagaalka argagixisada lagu dabargoynayo, oo ka koobnaanaya ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka caafimaadka, wasiirka wasaaradda dhalinyarada, wasiirka isgaarsiinta iyo ciidamada qalabka sida, iyo ciddii kale ee ra-iisul wasaaruhu u garto in aan looga maarmin hawshan.
Qodobadan ka soo baxay golaha wasiirada ee Soomaaliya maxay ka dhigan yihiin? Waxaa su-aashaasi ka jawaabaya Cumar Yuusuf oo ah aqoon-yahan ka faallooda amniga iyo siyaasadda, barana ka ah qaar ka mida jaamacadaha Muqdisho.
Waxaan isleeyahay qodobada ka soo baxay golaha wasiirada laba qodob ayaa ugu muhiimsan. Qodobka koowaad waa jihaynta iyo abaabulka dagaalka. Waxaan ogsoonnahay in dagaalka uu ka hor bilowday dowladda federaalka ah, laakiin ee la tacaamushay. Marka dowladdu waxay rabtaa inay qaadato doorka jihaynta inay yeelato si ay ugu sahlanaato la tacaamulka xaaladaha dagaalka ka hor iyo kadib. Xaaladaha dagaalka ka hor iyo kadib markaan leenahay, waxaan ka wadaa meel walbo ciidanka dowladda ay qabsadaan waxay u baahan tahay in loo sameeyo maamulkii wasaaradda arrimaha gudaha ka howlgasho, in stabilization processkii ay marto si dadka ay ugu soo kabtaan noloshii hore ay ku jireen muddooyinkaas. Iyo sidoo kale dagaal kadib in dowladda ay la tacaamusho xaaladaha oo ciidanka macawiisleyda ama ciidanka deegaanka ah qarameyntooda iyo maxaa ahaato maamulkooda iyo korjoogteyntoodaba si ay dowladda federaalka u yeelato. Qodobka labaad ee ugu muhiimsan waxyaabaha ka soo baxay shirka golaha wasiirada waa lacag dhaqidda ama in Al-Shabaab lagala dagaalamo maaliyadda. Waxaan ogsoonnahay madaxweynaha dhowr mar ayuu kusoo celceliyey in Al-Shabaab uu kala dagaalami doono dhanka maaliyadda. Marka si loola dagaalamo dhanka maaliyadda, waxaa loo baahan yahay in lacagaha suuqa madow iyo canshuuraha ay qaadaan, waxyaabahaas dhan dowladda federaalka ay kasoo saarto shuruuc iyo qodobo.
Doctor Cabdiweli Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Puntlandna ka soo noqday madaxweyne, ayaa isna ka waramaya aragtidiisa ku aadan qorshaha dowladda.
Istraatiijiyadda qoraal ahaan waa istraatiijiyad aada u fiican. Waxa un muhiim ah in uu yahay dagaalkaasi dagaal si guud Shabaabka looga galo, dadka dalka dhan looga galo oo gobollada dhan looga galo. Waxa dadka ay ku haystaan waa cabsi weeye, maaha xoog tiro badan oo ay leeyihiin iyo ciidan tiro badan oo ay leeyihiin. Runtii dadkii cabsigelin, dadkii cabsi geliyeen oo nimankan inaba yihiin niman aan lala dagaalami karin oo qadiyad ku dagaalamayo oo dhib badan weeye un mooyaane, nimankani waa niman laga adkaan karo, loola dagaalami karo, si sahlna loo mataqaanaa loo defeat garayn karo.
Jenaraal Cabdulaahi Gaafow Maxamuud, taliyihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, ayaa qaba in Al-Shabaab mar hore laga adkaan karay, laakiin uu jiray dayac dowladeed.
Nimankan waxay arag waagii dowladda Xasan Sheekh ay dhacaysay, Shabaabka waa laga xoreeyey inta badan meesha la yidhaahdo Shabeellaha Dhexe. Magaaladan Xamarna wax uun qaraxa batuula maane awood ay kulahayn mid ay kulahayn male. Shantii sane ka dambeysay ayaa nimankan awood yeesheen, magaalada soo galeen, inay aeroboortka iyo dekeda ka qaataan cashuur ay bilaabeen. Taas waxaa waay macnaheeda dowladdiyaa u dambeysay.
Waa gartay. Dad badan ayaa cabsi ka qaba waxa ka iman kara mustaqbalka haddii maleeshiyaadka qabaa'ilka la hubeeyo oo dagaalka Al-Shabaab looga guuleysto. Aragtidaa ma qabtaa?
Aniga ra'yahaan ma qabay noqonayaan. Marka 91 dadka meeshay joogeen ra'yahaana ma joogaan, garasho meesha joogaanna ma joogaan. Dowladana maanta 91 ma joogto. Dowlad 30 sano ayay way aragnimaa jirto, shacabka 30 sano way aragnimaa jiro. In maanta qabiil dagaal qabiil uu ordaayo amba organisation qabiil sameynayo oo dagaal lagu galaa inuu jiro maba qababa.
Arrinta dhinaca dhaqaalaha ee dowladda doonayso inay Al-Shabaab kula dagaalanto, haddaan wax kaa weydiiyo, suurtagal ma tahay in Al-Shabaab aysan awood u yeelan in ganacsatada ay canshuuro kusoo rogaan?
Waktiga qabta, laakiin waa laga adkaanaya. Waxaa laga adkaanaya ninkaani wuxuu shacabka wuxuu ku qadanaya cashuurta ninkan ganacsatada cabsinayo. Haddii ninkan ganacsatada uu ammaan helo oo dowladdii xoogeysato oo ayaga layska riixo oo ayaga awoodda shalay iyo wiilashii ay kugu soo dirayo lasoo diri karin, qasabay noqonaysaa asagoo dadkiisa ganacsatada maanta bixinayo geedaa iska dhaaf.
Maleeshiyada ururka Al-Shabaab ayaa dakhliga ugu weyn ee ay dagaalada iyo howlgallada ku wadaan ama maamulka ururka uu ku kala socdo Waxa uu ka soo galaa laba il sida ay qabaan dadka ka faallooda argagixisada iyo dhaqaalahooda. Isha koowaad ayaa ah canshuuro baada oo ay ku soo rogaan ganacsatada, dadka hantilayaasha ah iyo dhismooyinka cusub, iyagoo u maraya hannaan cabsigelin ah oo ay ku baqamaalaan dadka. Isha labaad ayaa la sheegaa inay tahay waxay ugu yeeraan zakaad oo ay ku soo rogaan dadka xoololeyda iyo beeraleyda ah iyo ganacsatada, waana tan keentay maanta in dadka ku nool gobollada Hiiraan iyo Galguduud ay dagaal kala hor yimaadaan ururka Al-Shabaab. Haddaba dagaalka dhaqaale ee ay dowladdu ugu hanjabtay Al-Shabaab ma yahay mid hirgeli kara? Doctor Xasan Sheekh Cali waa macalin siyaasadda iyo amniga ka dhiga qaar ka mida jaamacadaha dalka iyo macadka amniga qaranka.
Dagaal sidiisuba waa aragti iyo dhaqaalo waay, waa in lagu dagaalamo. Waxa lagu dagaalamana waaba sidaasba, waa aragti iyo dhaqaalo, laanno ciidan baa dagaalamaya. Ciidanka dagaalamaya cost, kharashaa ku baxa oo laa cadadnaa walaa xasra ah, hadduu yahay logistic, hadduu yahay transportation, hadduu yahay mushaar, hadduu yahay cunto, hadduu yahay logistic, everything. Marka ninka kula dirira haddaad waxaas ka geysto, macnaha waxay tahay waad ka adkan karaysaa. Waa u jeedaa Ruush iyo Maraykan, waxa lagu dagaalamayo waa cunaqabateyn. Cunaqabateyntu macnaha dhaqaalaha laiskala dagaalamo haya. Marka haddaad cadowgaaga dhaqaalaha uga adkaato, macnaha waxaa suurtagelaysa inaad ciidan ahaan iyo siyaasad ahaan uga adkaatid. Su'aal waxay tahay marka, kacdoonkani ma abuuri karaa dhulkii in maamul dowladeed laga sameeyo mase lagama sameyn karo? Haddaan maamul dowladeed laga sameyn, ama hadday joogayaan ama waa soo laabanayaan, because waa in cid xukunta ay jirto.
Cabdiweli Caligaas ayaa qaba in dhaqaalahaasi uu ku go'i karo oo keliya marka Al-Shabaab laga xoreeyo guud ahaan meelaha ay dalka kaga sugan yihiin.
Yani dakhliga ka soo gala waxay ku magacaabaan zakawaadka iyo xoogga dad xoolaha xooga ay dadka uga qaadaan waa ay ka badanta dakhliga dowladda. Sababta waxa weeye dhul badan bay joogaan oo ay canshuur ka qaadaan. Dowladdu Xamar keliya unbay canshuur ka qaadaa dowladda dhexe, iyo xataa dowlad goboleedyadu qaarkood xataa canshuurba aan qaadinba, lacagta ay qaaddo Shabaab ayaa ka badan ayaa la yidhaahdaa. Marka haddii dalka laga xoreeya marka oo dabcan xorexintaas lagu guuleysto, lacagtaas way soo afjarmaysaa qabashadeedu.
Xuseen Siyaad Camey oo loo yaqaano Xuseen Caato waa dhaqaaliyahan ka tirsan Guddiga Dhaqaalaha Qaranka. Waxa uu su'aal gelinayaa awoodda ay dowladda u yeelan karto inay kontaroosho lacagaha gala gacanta argagixisada, maadaama buu yidhi hay'adihii dowladeed ee arrintaa muhiimka u ahaa aanay awoodda lahayn.
Lacagaha dibadda laga soo diroo dhan oo midda xawaaladaha ah waxay tagtaa waddamada Khaliijka ama Dubay ama meelo kale, kabacdina ganacsi waxay u sii aadaa China iyo Thailand, alaabaa laga keenaa. Marka lacagtii waddankeenu lahaa oo lacag qalaad ah oo waddankeena inay timaado, bangiyaasheenna timaado, bangiga dhexe maamulo la socdo ayaa laga rabay, ma dhacdo. Marka dantaasu jirin. Marka laba arrinaa isbiirsaday: lacagaha noocaasoo dibadda ka yimaadana dowladdii bangigeeda dhexe ma maamulo, dekadda lacagtii canshuurta laga qaadanayana in ka badanaa hay'ado kale xagjir ay ka qaataan.
Fiid wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka toddobaadlaha ee Caweyska Dhadhaab, kaasoo idinka imaanaya laanta afka Soomaaliga ee VOA-da radioga xeryaha Dhadhaab. Waa barnaamij cusub oon si toosa idinka soo gudbinayno xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, waqooyi bari dalka Kenya. Barnaamijka waxaad ku dhegaysan doontaan toddobaad walba laba mawduuc oo ah kuwa ay ugu hadalhaynta badan yihiin bulshooyinka ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, waqooyi bari dalka Kenya. Waxaad naga dhegaysan kartaan idaacadda FM t VOA-da ee Dhadhaab ee kasoo gasha mawjada FM-ka 107.6 megahertz. Barnaamijkeena caawa waxaad ku dhegaysan doontaan laba qodob oo la xiriira qaar ka mida qaxootiga Dhadhaab oo saamayn qaxootinimadooda ku yeelatay kadib markii ay qaateen sharciga Kenya, iyo sicir bararka saamaynta oo ku yeeshay nolosha qaxootiga ku cusub xeryaha. Shakhsiga toddobaadkana waxaad ku maqli doontaan naafada qaxootiga iyo xaaladda ay ku nool yihiin. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi Yogol oo ku sugan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, waqooyi bari dalka Kenya. Aan ku bilaaba qodobka ugu horreeya toddobaadkan barnaamijka Caweyska Dhadhaab. In ka badan 300 oo qaxooti ah Soomaaliyada ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa saameyn xoogan ku yeelatay qaxootinimadoodii tan iyo intii ay qaateen ee sharciga dalka Kenya ee loo yaqaana kibandhaha, waxaana laga calaamadeeyey kaarkii qaxootinima, taasoo tusaysa inay leeyihiin sharciga Kenya oo aysan saxsanayn. Qaxootinimadooda uma helaan gargaarka ay bixiyaan Hay-adaha samafalka sida qaxootiga kale ee ay u helaan, iyagoo sheegay in dhowr sano ka hor sharciga dalkan Kenya ay qaateen ayay dib ugu celiyeen dowladda Kenya, kadib markii hay-adda UNHCR ee dowladda Kenya ay ku wargelisay dhammaanba dadka qaxootiga ee qaatay sharciga dalka Kenya inay dib u celiyaan si markaasi loogu saxo qaxootinimadoodii. Cabdiraxmaan Maxamed Daahir oo ka mid a qaxootiga ku nool xeryahan Dhadhaab, kana mid a qaxootiyada ay saamaynta qaxootinimadooda ku yeelatay kadib markii uu qaatay sharciga dalkan Kenya, ayaa barnaamijka caweyska ee Dhadhaab ee VOA uga warramay saamaynta ay arrintan ku yeelatay.
Waxaan ka mid ahay dadka qaxootiga ee xerada Ifo ku nool. Khaas ahaan aniga waxaan soo galay January 1992 ayaan qaxootigan soo galay. Qaxootigan markaan imi kolley hadee waxaa iska dhib fara badan baa iska jiray, laakiin caqabadaha hadda anaga qaxooti ahaan noogu daran aniga iyo dadka ila midka ah waxaa ka mid ah 2000 aan dhahay, 2000 ayaa intii naloo yimi hay-adaha inoo imaadeen, kuwa UN-ka, Kenyaankii, ayaa waxaana la yidhi dadkii kabaandhaha ku qaatay sharci darrada waa inay iska celiyaan si degdeg ah oo qaxootinimadoodii ay soo ceshtaan. Dadkii deegaanka ahaa ee ayagana sidoo kale qaxootiga galay, ayagana waa inay ka baxaan qaxootiga oo Kenyan ay noqdaan. Marka dad badan oo waxaa jiray arrinta ayada ahayd markii aadna loo handaday oo mikrofoonana loo soo qaatay oo xerooyinka lala maray, dad badan oo Soomaali ah ee qaxooti ahaa ee kabaandhe si xaqdarra ah ku qaatay inay iska celiyeen, kabaandhihii iska celiyeen, oo anigaba aan ka mid ahaa, si aan u helno xuquuqdii qaxootinimo ee aan lahayn. Dee waqtigaas markaan celinaynay annaga waxaan islahayn xaqiinni baad helaysaan, qaxootinimo dhab baad helaysaan. Waqtigaas laga soo bilaabay ilaa iyo hadda kabaandhihiina laga qaaday, ilaa iyo hadda asagoo laga xareeyey oo warqadaha taana la siiyey waqtiga ayada ahayd ayaa kabaandhihiina saaran yahay oo inaan qaxootin nahay ay macnaha UN-ta ay nooga caddahay oo kabaandhaha leedihiina laleeyahay. Arrintaas ayadana waxaan ku weynay xuquuq fara badan oo qaxootiga uu lahaa. Xuquuqda badan waxaa ka mid ah ilmihii aan dhalay ee waxbarashada. Qaxootigan waxaa lagu haystaa horta waxbarasho. Ilmihii waxbarashada hadday gaareen ama ay sanadkii 18kii dhaafeen, waxaa looga baahday in ay xaq helaan oo waxa weye ID ay helaan. Meeshii haddii aan tagnay ID-gii, waxaa la yidhi ilmihiina dee waxba ma helayaan oo idinkaa Kenyan ahoo Kenyan baa idin qoran inaad tihiin, ilmihiina wax ma heli karaan. Ilmihii hataa xaquuqdii ay lahaayeen oo dhalasho way waayeen. Ma safri karno oo wadadan ma mari karno oo meel ma aadi karno. Xuquuqdii kale ee qaxootiga la siin jiray waxay ahaataba ayadana ma helno oo Kenyan inaan ahay ayaa noo qoran iyadoo kabaandhihii aan hore u dhiibnay. Marka dhibaatooyin fara badan baa iska jira oo saas oo kale ah. Marka aad baan waxaan oga codsannay dowlad, marar badan ayaan codsannay oo xerooyinka UN tagnay oo DRA tagnay in xaqanagiina loo soo celiyo oo waxa weye xaqanagii aan helno, kabaandhihii meeshana laga saaro, dadka qaxootiga aan la mid noqono. Laakiin ilaa iyo hadda arrintaasi waxba lagama qaban. Dadka way kala fara badan yihiin, aad bay u tira badan yihiin. Saddexda xaro markii la isku daro, 2000 dad baa kabaandho dhiibay, 17 dad baa dhiibay, 19 hadda ugu dambeeyay dad baa dhiibay. Dadka warqada caddeyn bay wada haystaan. Saasay tahay, mar dhexdaasa 19kii ayaa waxaa la yidhi dadka Kenyanka iyo dadka qaxootigaba labadaba faraha laga bixinayaa. Kuwii Kenyanka ahaa xaqooday helayaan, kuwii qaxootigana xaqooday helayaan. Nasiib wanaag, dadkii horta Kenyanka ahaa xaqoodii way heleen, farihii qaxootiga waa laga saaray, kabaandhihiina wuu u soo baxay. Laakiin innaga nasiib darraa nagu dhacday, iyadoo farihiina laga qaaday oo vetting aan marnay, macnaha su'aalihii wixii o dhan aan marnay, ayaa ilaa iyo hadda xuquuqdanadii aan helaynin oo wax nalaga saaray ayna jirin. Dhibkaasaa noogu weyn. Dadka waxaa weye resettlement, dad fara badan oo resettlement maray baa jira. Aniga waan ka mid ahay dadka ayaga oo ilaa medical caafimaad gaaray. Dad waxaa jira falayga iyagoo duuraya la soo celiyey oo la yidhi kabaandhaad leedihiin, kabaandhihiina laga qaaday. Marka walaalow, dhib fara badan baa halkaa nagu haysta ilaa iyo hadda. Waxaanse ka codsanaynaa arrintaas ayada ah ee wax badanna murjisay inuu arrintaas ayada wax nooga qabto oo xaqanagii qaxootimana la soo celiyo.
Marka Cabdiraxmaan, saamayn intee leeg bay arrintan idinku yeelatay?
Walaa war saamaynta horaa baan kaaga sheegayba, waxbarashadii ilmihii baaba ka mid ah oo waxaa weeye dhalashadii hataa ilmihii aan u weynay. Waxaa weeye meel uma dhaqdhaqaaqi karno. Xaq qaxootiga uu lahaa ama haddii guryo loo qorayo, masquulo loo qorayo, wax loo samaynayo, ma lihin xaqa ayaga, waxba kuma lihin oo Kenyan baa tihiin baa leeyahay, Kenyanna ma nihin. Marka dhibkaa faraha badan baan haysta walaalo, waxaa weeye hadda dhib saasaan haysta.
Dhowr jeer baad UNHCR aad u tagteen, maxaa ka soo baxay?
Arrintaas iyadaa wax ka soo baxay haba yaraatee ma jirta ilaa iyo hadda. Farihii dhowr mar baa farana laga qaaday oo leeyahay faraa lain ka soo bixinaya mar walba oo dhan laga qaaday, waa lain ka soo bixinaya. Ilaa iyo hadda wax jawaab oo aan ka hayna haba yaraatee ma jirto.
Waxbarashada ilmahaad sheegtay inay saamayn kugu yeelatay, maxay tahay saameyntay kugu yeelatay?
Saamaynta inagu yeelanaysa waxaa weeye ilmihii markay ka baxeen secondarygii waxay u baahan yihiin inay jaamacada aadaan oo waxaa weeye oo ay la qaabilo oo si qaxootinimo loo qaabilo. Cunugaagiba Kenyan haddii weeye haddii la leeyahay, ma jaamacad buu helayaa? Maya. Hay-adihii wax caawin lahaa Kenyan baa tahay ku leeyihiin, qaxooti ma tihid. Marka arrintaa dhibkaa faraha badan baan haysta oo dad badan ay la qabaan.
Horaan waxaad sheegtay in sharciga dalkan Kenya ee kibandhaha aad qaadatay adoo qaxooti ah ee duruufo markaasi jiray awgood ay kuu geeyeen. Marka saameynaha kale ee la taaban kara maxay tahay kuu geysatay?
Saameyno fara badan walaalow iska jirto. Waxaa weye hadda meel hadda uma dhaqaaqi karno. Hadda haddii aad Inaad baxdo ma dhaqaaqi kartid, hataa travel documentiga haddaad samaysan lahayd Kenyan baa lagu leeyahay oo waxaa weeye ma samaysan kartid hataa. Marka dhib fara badan baa jira, lama soo koobi karo, dadku ay la mid waxaa weeye dhib aad u fara badan baa nagu haysta, walaalo.
Marka maxay tahay, Cabdiraxmaan, ugu dambayntii ee codsiga aad u jeedinaysaan UNHCR, waaxda arrimaha qaxootiga ee dalkan Kenya, si qaxootinimadiini saxda aad u heshaan?
Walaalow, dadkaas ayagaa maadaama annaga waddankanagii uu soo burburay oon aan dowladdan Kenya hoos joogno, waxaan codsanaynaa in dadkanagii noocaas ahaa xaqoodii loo soo celiyo. Waxaan codsanaynaa, maadaama dad qaxooti aan nahay ee Soomaaliya ka yimi, waxaan codsanaynaa inaan xaqanagii helno oo dadkii Kenyanka siday u heleen xaqooda annagana xaqanagii aan helno oo dadkaasi aan la mid noqon aan doonaynaa, walaalayaal, insha Allah. Marka waxaa weeye xaqanagii qaxootiga ayaan aad u codsanaynaa oo faraha kabaandhahana laga saara ayaan aad u codsanaynaa. Arrinta noogu daran arrintaasi weeye, si wax walba noogu fudaadaan, resettlementgeena aan gadaal aan helno, xaqii qaxootiga ay helayeen aan helno. Arrintaas ayadaan ayaad aad u codsanaynaa, aad uga codsanaynaa madaxda.
Samsam Nuur Cumar ayaa dhankeeda VOA u sheegtay in arrintan saamayn xoogan ku yeelatay qaxootinimadooda, islamarkaana aysan helin adeegyada ay helaan dadka qaxootiga ee kale ee kula nool xeryahan qaxootiga ee Dhadhaab, iyadoo dowladda dalkan Kenya iyo hay-adda UNHCR ka codsatay in qaxootinimadoodii dib loo saxo.
Waxaan codsanaynaa, maadaama dad qaxootiya aan nahay oo farihii Kenyana si macnaha qalada aan ku galnay, kadibna qaladkii inaan la saxo, aan macnaha qaladkii inaan saxno aan usoo istaagnay, nagula adkeeyey in macnaha laba sharci, qofka bini'aadamka muwaadin ha noqdo ama qaxooti ha noqdo, laba sharci aanan la isla haysanaynin. Marka annaga sharcigii waa nalaka qaaday, waan ku celinay dowladda Kenya, madaxdeeda iyo mas-uuliyiinteedii, dadkii sharafta badnaa ayaan sharcigii hor dhignay, waana laka qaaday, farihii baa nagala bixiyey oo farihii ay naga qaadeen oo wax walbaan macnaha oo xaqa jidka dowladnimada ee nadiifka ahaa loo mari jiray ayaan u marnay, si aan qaxootinimadeenni oo nadiifa aan u helno, wixii qaladoon galnayna aan dib inaan u saxno.
Marka maxay, Samsam, adoo qaxootiya inay kugu dhalisay inaad qaato sharciga dalkan Kenya ee loo yaqaana kibaandhaha, taasi oo saamayn dhanka qaxootinimadaada ku yeelatay?
Taa iyada inaan celiyo oo macnaha horta sharciga aan qaatay, kadibna inaan celiyo waxaa igu kalifay maadaama muwaadin Kenya u dhashay aanan ahayn, qof qaxootiya oo qaxooti originaalo la yaqaana aan ahay. Marka taasaa igu kaliftay horta inaan kibaandhaha aan miiska saarno, celinno sharciga Kenya. Kadibna waxaan u baahneen inaan helno xaquuqdii aan lahayn, hadday resettlement tahay, hadday caafimaad tahay, haddii ardayda ama ilmaha aan dhalnay oo wixii macnaha ay heleen xaquuqdoodii si nidaama ay u helaan awgeedaa nagu kaliftay inaan jidka nadiifka annaga aan u dhalanay oo dhalatuugeenna ah inaan marno, ma garate?
Marka caqabadaha ugu badan ee Samsam ay arrintan kugu yeelatay maxay tahay?
Wallaahi arqabado badan bay nagu yeelatay. Aniga ka shaqsi ahaan keligay ma ahan, dad saddexda xero ummad badan oo walaalaheeya Soomaaliyeed ayaa ila mid ah. Waxay nagu yeelatay cunugii la dhalay ee maanta 20 jirka ah ee aan wax soo bartay kugu soo noqday oon helin wadadii wanaagsan. Intuu dadaalay ardayga, uu dadaalay, uu shaqaystay, kadib hadduu helay jaanis, jaaniskii kama hor leexanayo. Meeshaad tagto waxaa lagu leeyahay manifestkan hore uma soconayo, naga celi. Cunugiina cunug macnaha dhalasho Kenyaan haysta maaha, waa nin qaxootiya. Annagaa markii hore qalad ku qaadanay, kadibna na celinoo miiska saarnay, oo hadda Kenya meel noogu bannaan maba jirtaba. Xaqii qaxootinimana cunuga ardayga ama haysto, oo qof baa waxaa jira cunug baralisa haysto oo tabcaan ah, waxaad arkaysaa wadnaha laga haayo, intaasoo sana rafaad iyo silac ku noolaa. Markii macnaha hay-adda inay wax u qabato ay damacdo oo cunugii garab la siiyo oo xaaladiisa la qiimeeyo, wuu kugu soo noqonayaayo meelaan u qodayna malaho, calaamad Kenya ku saaran baana la leeyahay. Oo calaamadii Kenya waxay nagu noqotay wadna qabaday nagu noqotay, waxaama naga horleexanaynin. Dad badan baas rafaadsan. Dad waxaa hadda xarooyinka ku nool oo aniga walaalahii oo ila mid ah, bishiiba cunug dhiig loo shubaayo, wadnaha laga haayo, serious istaagaya, bil gudaheeda dhiiggaa dhammaanaya. Marka dhiigga waa la shubaa, keed maalin walba dhiigaa la siinaya cunugii. Caafimaad waxaa lagu leeyahay inta wax uguma qaban karna dalkuu lahaana dee calaamad baa kugu qataaran. Calaamadii 2000-aa la dhiibay kabaandhihiisa. Qofka hadda waalidkaas ilmaha dhalay 2000 2000-kii dhiibay sharciga oo laga qaaday, oo fare laga qaaday, oo cadeen la siiyey, oo cadeen labaad la siiyey, oo cadeen saddexaad.